Israa'iil saaxiibkana waxaanu leenahay waa bal nagu qaada dayax gamceedka, bal mala dayaxaa noo haray aanu soo aragnay. Ha madaxda noo qaada mar, bal dayaxa dushiisa ina geeya hadduu Eebba idmo. Sida kale waa iska barwaaqa maxaan ku dhahda dalku. Dee I think waxaan filayaa kolley waxaa soo socda, maxaan ku dhahdaa, dee wax surprise-na way soo socdaan. Maybe dee xulufadii ama maxaan ku dhahdaa super powerkii dadkii dee maxaan ku dhahdaa Ilaahay baa maaragtay awood leh, dadkii awoodda ku lahaa adduunyadan ee ugu tunka weynaa waxbay soo riixayaan insha Allah biidnillahi karim. Waxaan rajaynaynaa wax maaragtay dalka Somaliland iyo dadka Somaliland ay ku farxaan oo dan u ah oo horumar ay ugu jirto. Maybe madaxweynahana wiigan wuu imanaya, lama sheega saaxaduu imanayo, lama sheega waqtiguu imanayo, waayo dowladduba noomay sheegin, bacdama aynu cadow badan leenahay oo maxaan ku dhahday dee adduunyada qaybo ka mida ay cadow nagu noqdeen. Marka laakiin annagu cidna cadow kuma nihin, qofkii dhulkeenna iyo deegaanada aanu degannahay iyo calankeenna iyo tawxiidkeenna iyo caqiidadeenna noogu yimaada indhahaanu faraha ka gelinaynaa. Weliba maanta dee haa ma doonayo inaan sheego, dee waa dowladda sirteeda lama sheego. Marka de waxaan waa iska siyaasad, hala yaabina. Dee xaqdarra iska ahayd kulle shalay wixii nulu ku sameeyey. Dee reerkaana waa ka xunnahay wuxuu ku dhacay, waayo dad islaamaanu nahay, islaamnimadana faraysa. Haddaad aragto qof dee la xasuuqay oo lagu kibray oo maxaan ku dhahday waayeelkiisii iyo caruurtiisii iyo maatidiisii iyo maxaan ku dhahday birmageydadii la xasuuqo birta la mariyo lagu kibray, dee inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun inaan nirahno islaamnimada ayna firaysa. Soomaaliyaanka
Cabdirasaaq, oo su'aal baan weydiinaya. Adaa ku haystani arrinkan adaa wata kowdhi. Ee guddoomiye, dadkan waa dadkii isu taagay ciidankii qaranka ay ka tirsanaayeen halkaa isu taagay. Haddii abaalkeedii ku dhacay inaynu maanta inaku aynu qolalkiina kaga sheekeyno danba inaynu ku dhaawactira miyaan ahayn markay ooguyeen meelaha yimaadaan iyo gumaysiga halkaa kasoo tallaabaan qofka dhaawaca inaan dhaawac tiro siday u dhaawactirayeen miyaan ahayn?
Wardee dadku maya maya maya, saas dee dowladnimadu dowladnimadu iyo bini'aadnimadu iyo de islaamnimadu saa kuma farayso, subxaan Allah.
Aadan bay ilaa aadan
May dee shacabkaan ka hadlaya anigu dowladnimo ka shacab may shacab dowlad meesha kama
Maya maya maya, shacabkeenu shacab
Shacabkayagu annaga
hadlayse.
shacabkeenu waa dad wanaagsane, bahallama nihin annagu,
shacabkayagu annaga qalata ma nihin dadka
Ninka
bahallama nihin.
bahalama
horta inanta maxaa soo saaray? Ah, Cabdirasaaq baan su'aal weydiye, waxaan ku idhi sidii shacabkooda u dhaawacotirayay askartii Somaliland ee magaranaysa Laascaanood ka shaqaynaysay inaan u dhaawactirno xaq ma u leenahay shacabkaygu?
Inaadeer bahallama nihin annagu. Waan ognahay waxay dee de inaadeer arkeefiyadaaday ku jiraan, social mediahay ku jiraan.
Dee maya, waa su'aal baan ku weydiinaa aniga islaam
Maya maya maya, ma samaynayno annagu, ma samaynayno, waayo dad islaam aynu nahay. Islaamnimada mar haddaanay daalimiin in lagu ahayn nagu soo duulayn uu qofku qof iska balanbalayo lasoo jabiyey oo beerka laga soo garaacayo.
Iyagu miyaan muslim ahayn markii waxaa samaynaya, guddoomiye?
Dee annagu waxba nagama gelin tooda, hadday doonaan ha ka baxaanba, ilaa waabaad aragtaa inay munaafiqiin yihiin.
Ku soco ku soco dee may su'aal baan ku weydiiyey.
Iyagu waa munaafiqiin.
Xanaaqin deenaada xanaaqin codkana qaad.
Maya, calaamadaha munaafiqa horta waa inaad barataa.
War maa fahmay wuxuu kugu yidhi iyagu waa kuwii askarteenna dilayey. Innagu xaq ma u leenahay inaynu dillo buuri.
Way dileen maa tirahdaa weliba Si xun si xun bay noo laayeen.
Xaq ma u leenahay inaynu dillo?
Laakiin ha maya waa u leenahay laakiin ha laakiin ma yeelayno.
Xaq waan u leenahay inaanu dillo oo weliba karsanno ee waanan waa damiirka yagaana siinayn.
Ha ma yeelayno
Damiirka yagaana
Dadkii ari dadkii lagu laayay askartii ari caddeyn lagu laayay 25-kii August, dadkaas maxaad u sheegaysaa markaad qolalka sidaan kaga sheekeysaan idinku?
annagu. Inaadeer sidaan u sheekaynay qof walba aqoontiisa iyo caqligiisu hadla, adu qori qaado oo dadka meelaha u istaago gowrac haddaad doonto, laakiin annagu damiirka nama siinaayo.
Maya, anigu kuma lihi kuma lihi dee dad shacab baan shacab dareenkoodaan ku hadlaya.
Annagu dadna ma laynayno. Ha markaa dareenkaada waad ka hadli doontaa, iga dhexgel aan soo kufiyo, adaa aragtidaada ka hadli doon, laakiin su'aashaad i weydiisaa dee su'aal axmaqnimo ah. Marka anna ma jecli dadka islaamka inaan ku xadgudbo.
Dee hadalka inaan seerka u de seer Jaamac miyaa ninkani? Dee muudgal nin baa hadlaye, waad aragtaay.
Ha, absolutely, anu ma doonayo inaan maaragtay, waayo dowladnimada iyo islaamnimada iyo aragtidayda iyo aqoontayda ima siinayso maxaan ku dhahdaa qof iska soo balanbalay oo lasoo abayuusay oo lasoo xasuuqay uu ku dhacay genocide oo waxaan ku iri waayeelkiisii iyo carruurtiisiiba laysdul saaray oo weliba la yidhi ma aasan kartid meydkaada, dhaawacaaduna halkaa maaragtay ha birif birifleeyo.
Ha dee
Dee waa wax maaragtay waa wax dee inagu cusub. Marka dee dhaqamadaa ma lihin annagu, dad xariiraanu nahay. Inaan wax dilnana waanu naqaanaa, dadka aanu iska celinno, inaan wax dayno dadka magangelyo siinana waanu naqaan, labadaaba waanu geynaa. Laakiin inta u dhaxaysa dee waa wax doqonnimo ah, ma wanaagsana. Marka waxa waa laga soo gudbay iminka, dad gobaynu nahay, dal waxaynu nahay dowlad ah. Marka waxyaabo badan ayaan maaragtay dee jabhad ma nihin annagu. Beriga xitaa jabhadda ahaynba waxaa maanaan samayn jirin, qofka qoriguun baanu ka qaadi jirnay. Laga yaababa in la dhakhtariyo haddaanu dee marka ahayn nin dee kibray oo dadka dhibay oo dee shaarba weyne ah oo dee dadkii maxaan ku cadceed iyo muxuu ahaa kii kale faqashtahaa isna berigii kibray. Dee dadkaasoo kale haa saraakiishoo kale dadka kibra.
Dee waa la toogtaa dadkaasoo maaragtay, lama cafiyo. Laakiin qof iska askariyo, maxaan ku dhahdayo, dee caqli xuma ay qaaday oo qaldamay oo aan godob lahayn waa la iska sii daaya. Maxaad ka dilaysaa? Qorigun baa laga qaaday, war xaafadaadii qabaa la yidhahda, balaaya kugu dhacday. Marka saasaynu nahay kolley. Taariikhahaasaa meel inoo yaala. Marka maanta aynu dowlad nahayna ma qurux badna inaynu taariikh xumo samayno. Waa bal shaashada garaaca, waxaa ku saarantihiin 216 qof. Dee maxaan ku dhahdaa, dee meeshii yaraydna waaba 46,000. Landersco, maxaa idinku dhacay tolow? Maxaa idinku dhacay, Landersco? Shaashada garaaca, ilaan lacag naguma siisaan idaacadda, waanu idiin faa'iideynaa. Maxaan ku dhahdaa, dee wixii update-na waanu idin de idinkana intaa yar maad maxaa intaa maxay idinku dhibaysaa? Dhibba ma laha intaasi. Bal shaashada garaaca. Marka maasha Allah, de wax kaloo warar dheeraada ma jiraan. Waa ninkii duuliyana waa kanoo faraskiisii wata. Duuliyo, faraskan goormaad iska dhigaysaa? Bal ku soco.
Waa idin salaamay nin dhammaantiin, aad baa idin salaamay. Dee dabcan arrimahan wixii ka dhacay meesha la ii sheeg aracdi un baa laga hadlayay. Anugu waxaan la yaabanahay garaadkii guud ee Dhulbahanta ilaa hadda dhibaatada dhacday kama hadal.
Oo waxa la isagaaba ka dambeeyey, maxaa ka jira?
Waaba garaadka anu waan ka shakiyey baashan waqooyi barle gebigeeda inuu dumiyo rabaa. Waaba garaadka anu waan ka shakiyey baashan. Magaraysaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Aayo, garaadkii ilaa hadda kama hadal, Sacaanood buuna joogaa.
Kow.
Kamanuu hadal. Garaadka Casaaya Jeecan Siyaada London jooga oo telefoonka soo hadlay waan arkayay.
Dee waxa la dagaalka Bahar Samaaba lagu waday, Ilaahay baa xaggan u dilaamiyey.
Waxaa Baharsamo lagu waday, Baharsamo baryahan dowladda Firdhey ba u dhowdaaba, garaadku wuxuuba dareemayeyba maaragtay cidle cidle.
Walahan waxaan maqlay jaacisiyaad ku Baharsamay, xabaddaa Baharsamay ku wadeen.
Ay wallahi, baryahan Dhulbahanta ay ka gudbeen qabiil qabiil isu dilay, waxaa siyaasad iyo waxaas waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin Firdhiyana muu hadal, garaadkii guudna muu hadal.
Hay, wayba Firdhiye iyo waa labadaa, yacni garaadkii guud iyo Firdhiye oo madaxweynihiiya waybay u hadli waayeen.
Wax laga yaabeen weye, ilaa hadda mayna hadal.
Waan gartay.
Ceeryaamo Xamar joogan caawad arkaysa life hadda ku jira soo hadlayo si sharaf la umuun hadliin.
Oo muxuu leeyahay Shariif Ceeryaama?
Dadkan diirta kasoo dharga annaga nooma hanjabi karaan buu yiri.
Ma joogo Xamar, ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Xamar buu joogaaye guriga.
Wuxuu joogaa Wallaahi baanu joogin, waa kii ka yimi mar hore. Yaanu joogin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Xamar buu isagoo joogo saa u hadli lahaa. Ma joogo.
Aad Fiiri, qof Xamar yaqaanaa saas maanta waa dhihi karaa. Xamar meeshan la yidhahdo meel qabiil qabiil qof ku cayrsada ama ku dilo, qof iska socda waa la dili karaa, qara waxaa loo dhigi karaa, laakiin hebel baa reer hebela hala raadiyo, war reer hebelku isaga baa jooga oo qoryo wata oo hubaysan. Marka halkaa haba ii gudba caawa aayo laba arrimood baa dhacday oo dowladdii Xasan Sheekh dhawr shab ku ah. Mucaaradkii Puntland ee wixii hub yaallina la siiyey, 10,000 oo ciidanana loo dhisay, dhaqaalihiina loo fasaxay. Ninkii ugu cuslaaba hadlay, Guuleed Saalax Cumar Maxamuud.
Ko aniga mucaaradka Puntland uunbaa iiga sheekaysa. Mucaaradka idinka Dhulbahanta maxaa mucaaradka Puntland uga sheekaysa? Horta camal kalaan mucaaradka Puntland ahayn miidan lahayn iyo shaqo kale.
Wallaahi De waxaan filaynay maba dhicin ba. Anagu waxaan rabnay waxay ahaydba sida caawa u hadlay waan ka xunnahayba.
Maxay yidhahdeen marka?
Waxay yidhaahdeen annaga, waxay dhaheen waxaan idiin sheegaynaa ninka la yidhahda Xasan Sheekh wuxuu rabaa Puntland in qabiil qabiil u kala gogo'do, maleeshiyaad noqoto. Midna ogaaduu yidhi, kiina mucaaradka iyo kiina muxaafidka iyo dininja idima kala jeclu yidhi Xasan.
Dee waa runtiis.
Inama kala jecle intaa uu hubnays macala wuxuu yidhi nimankan waqooyi bari sheeganaya annaga midna nama kala jeclu yidhi. Ma garatay? Puntland say ku dhisnaan jirtay mucaarad iyo muxaafid way ahayd, sidaynu wax u kala qaadan jirnay u kala qaadan, laakiin dowladdeenna inaynu iska dumina cidna kama yeelayno. Ma garanaysaa? Annagu waxaan doonaynay saa
Dee waa bale adiga ilaa Puntland baa la duminaya, Puntland baa sidan laga yeelaya. Anagu filimkan waan fahansanay.
Tan labaad waxaa dhacday dowladdii Maraykanka waxay soo saartay listi ay leedahay dadkii Soomaalida ahaa ee malaayiinta doolar ee Maraykanku beri la xirxiri jiray. Xasan Sheekh baa lagu hala soo gashay. Bajetka iyo akoonada lagu shubay waa akoono dowladda Soomaaliya u fasaxday baa la yidhi lacagta.
Haddaan la odhan Firdhiye lugaa la soo gasho. Haye, kama gelin. Haye.
Firdhiyo hadday lagu hala soo gasho, Firdhiye xaguu aadaa? Firdhiyo Bambaasuu tagaa masaga Maraykan ba aado, kaarba ma haystee.
Waa ninka geedka, waa ninka geedka korsan Firdhiye.
Firdhiya masaga kala jecelba inay soo gashaaba noo ronoyde.
Waxbaba ka cunaya.
Waxoogaa wax ka soo qaatabe.
Waa run.
Waa ninka dhibaatada ku imaanaysa socdaalkii wixiiba laga xiray Xasan Sheekh. Marka
Idinkuna de waa dowladdii qurhaydaa kulaalaysa inaad taageerteen. Beryahan idinkiyo meeshaad kula dowladdaa taageerteenba waa isla dumaysaanba. Oon ka xunaa.
Ay, waxaan la yaabay mid habar gidiroo aad u hanjabay. Waxaan arkayay codkiisa, Facebook baan soo dhageystay page-kiisii, ninka la yidhaha Cali Xarago.
Kow.
Kii qaylqaylin jiray Facebookerka ahaayee Mareexaankii iyo isagoo is ereyn jireen, kii waxaan arkay caawa aad noogu hanjabayo, wuxuu ku hadlay aad yaabayso.
Waan gartay.
Dhiig ma qaadan mayno babababababa nin baaba.
Idinka laftigiinaaban maka haynine.
Maga idinku anagu xagga qalbigaaga un baana ka haynay. Reerka Soomaaliya maanta ugu dhaqaalaha badan baan nahay. Ninkii waa lala hadlay, waxaa leeyahay war reerkan Dhulbahanteed u hanjabayso caawo dhan xiiqdaye, ma hadal baad xooga qaadi? Xaggaad u maraysaa? 1000 kilomitir bay ku jiraan, maxaad ka qaadi? Qof Dhulbahantaa oo meelahaas gaari saaran haddaad disho.
Laakiin Duuliyow, su'aal aan ku weydiiye. Sababta dadkan haddiiba ay dhacday inay laba qof ama saddex qof ay dileen oo boqolayaal ah bilmata ama rag ahba, qiimahay doonaha lahaadaan, rag waa ragow. Eeg, yacni caqligiina ma samayn waayey war intii wax idinka dishay qabta, ama xitaa bal saddexdan ragee idinka dhimatay bal ayagana saddex kale u dila? Maxaa carruurta iyo dumarka iyo waxan maxaa dadka u xasuuqdeen? Maxaa dhibay jira? Waa maxay ciilkana qabtaan?
Informationka soo baxay hadda waxaa la sheegay nin ayaa wuxuu ka yimid Xamar. Dee waad garanaysaa, Laascaanood buu kasoo degay nin faqashine, ciidana kama shakisana, lacag buu ninku isku watay. Faqashinaga halkan joogana hub waa haysteen. Waxaa lagu leeyahay nin Xamar iyo xaggaa ka yimid. Meel allaale meel ay ka baxeen nimankii dilka geystay ilaa iminka lama garanaya layidhi. Ma Somaliland bay u galeen, ma god bay galeen, ma sabaday galeen? Qoladan reer Warsaman iyagoo caraysa kuwii dadka laayay. Waxaan wax Dhulbaanta ku tashaday ama wax la ogaa waa wax sideedaba saacad gudaheed laba dilba dhaceenba. Markay wax dileen 30 daqiiqo kabacdi magaalo dhan baa xagga kale loo rog. Dee wax Dhulbaanta ku tashaday inaan maahay waxaan ka warqabnay, soo ma garan? Dadkan qaylqaylinaya markaa hanjabaad.
Maya, dadkan aan arkayno Duuliyo, dee yacni tiknikada iyo maxaan ku dhahda abaabulan meeshana dee Ari Cadday waad ogtay intay la egto, laamigaaba saa u kala bara, waaba iska tuulo. Kaba soo qaadba raggii waa la waayaan ku uri. Yacni in dadka la laayo oo dumar iyo caruur iyo waayeel iyo wax aan loo kala saarin oo waxaan ku uri saacado dhan aad meeshii kala xidhataan oo tiknika iyo baasuuka iyo BKM iyo aad dee dadka isdul saarsaartaan, maxaa caqligiina waa sidee baan ku uri? Hawka ilaan qofka xitaa waxaaba la yidhahdaa war bal nin hebel uga aar ama 10-ka ragaba bal ama u dilba ama dee qof u qalmo qofkii u dil. Weligeed aanadu way dhici jirtay Soomaalidu markay isla degan yihiin, laakiin bini aadan dhanoo waayeel iyo caruur leh baas dabada u qabto 8 saacadood meeshii kala xidha oo dadkii ku digta oo dumarkii ha ku alalaasaan oo waxaas caqligaas waa maxay? Waa maxay saas? Miyaydan bini aadan ahayn?
Ilaa horta sayro waxaan waa wax Ilaahay qadaray bay ahayd, wax lagu tashaday ama Dhulbaanta og yahay ama xitaa chance aad ku dhigayaan uma aaminsan inay yihiin. Waxaan wax Ilaahay qadaray bay ahayd. Ciidankana waa ciidan iska diyaarsanba raashinka baas saddexda habeennimo haddii loo baahdo waa ciidan meel ku dhaqaaqaya laanna waa ogtahayoo furun baa meeshaan og agteeda ku taalla.
Tii ka horreysana waad ogeyd soomaa Meeshii yareedee buulasha ka gubayeen ayadana tii ka horreysa, dhacdadii ka horreysa ayadana
Afar meelood ciidan ku fadhiya.
Waraadha ciidamo maaha, waynama yaraan. Anigu markay baxayeen 4tii subaxnimo waxaan ka daawanaya iyagoo iska duubay, waa naga ku soconna, waa naga Adhi Caddeeya ku soconna, waa inama yarana wada raamane oo wada ilkala oo afla.
Afarta aday ku ahayd.
Anu Duuliyo waxaa ii soo baxday.
Xilligay sii socdeen ahayd dadka waanu laynaynaa, xilli may ahayd haddaad halkaas see u eegyihiin kuwa dadka laynaya, naxdin baad u goysa isna xule ciidamay ahaayeen.
Duuliyow. Duuliyow, anu waxaa ii soo baxday nimanka Ari Caddeeyaa doonaysaa inaan ka qaada, anu saasaan u fahmay.
Afartii Ari Caddeeyana waa deegaan dhulba.
Waayo qofka marka saa loo cirib tiro de waa inuu dee ka cararaa meesha moogtuu nacaa.
Ari Caddeeyana niman reer cilmi leeyahay iskale, nimankana way degan yihiin, meel walbay degan yihiinna waa deegaan Dhulbahanta. Ardadan Ilaahay uu ballaariyey inay deganaadaan, anaga wax dhiba naguma hayso, 300 sanay deganaayeen, ma garanaysaa? Dadkan qaylqaylinayana annaga namaba soo gaari karaanba. Markii Mareexaan iyo Leelkase iyo 60-ka ardaaya Majeerteen lasoo liqo yaa qof Hawiye arki karnaaba, mabana soo gaaraanba marka.
Hanjabaad iyo hadal dilayo.
Duuliyo, duuliyo, Saas ha u hadlin, godobtu way xuntay in adeer nimankan waa niman hiraaba ii kaada horta waxay degan yihiin waxaad ka bilowdaa Kaalkacyo barkeeda ka bilow ilaa wadada Muqdisho tagtaa ilaa Marka ilaa Baraawo, nimankaa ayagaa ka laandheereeya.
Maya, inaan fiiri. Hiraabo xaguu noo jiray anigu hiraab naga soo gaaraya.
Malaa nimanka ma taqaanida, nimankan Habargidir aqoon uma lihid iyo adeerkood. Eeg hadda mana naxaan nimanku.
Waayahay qof Seerow.
Eeg Muqdishadan laftigeeda saacad kuma qaadanaysa inay wax kugu yeelaan ee ayagaan doonayn, waanay doonayn ma ogtay.
Seerow Seerow Anigu qof Dhulbahantaa ma dili karaan kuma dhihin. Waxaan ka hadlaynaa wax bedeli karaan ka hadlaynaa. Qofka Habargidir ee 30 40-ka sano xaafadda Baraxley Gaalkacyo degan ee xaafadda Garsoor soo gaari la oo Gaalkacyo ka mid ah, hal xaafad bay ka degan Gaalkacyo.
Maanta reer Caynabaa lahaa diyaarado ku soo qaada, Caynabaan midi siinaynaaye soo qaada ciidankeena, saasay ku lahaa.
Eeg eegna 60 xaafadood Lixda degme ee Gaalkacyo ka kooban tahay xaafadda Baraxley bay ka degan yihiin. 40 sane waxay soo gaari laayihiin xaafadda Garsoor ee Leelkasaha intaan Majeerteenba gaarinba. Marka aniga qof
Soo lama dhahay Suusacley baa la yidhahdaa iyada laftigeeda waa meesha waa kala naqaanaa hamoodin.
war waayahay Xaafaddaas Suusacli ninka soo gaari la anigoo Laascaanoodoo 700 kilomitir u jira miyuu soo gaari karaa? Waa maya. Ha qaylqayliyo, ha hanjabo, laba beri wey waa dad iska caraysan, iyagaa iska carabaabu'i doona. Annaga waa suuragal qof Xamar jooga inay dilaan, way dhacaysaa, wayna dili doonaan. Macquul wey inay qof yaroo maarata safar iska ay dilaan. Qofkaasna hadee dadkoodii dhan ba halkan jooga miyuu badbaadinaya iyaguna? Maba badbaadiyaan ba, laakiin ayagan waxay ugu
Bal muudka gal, muudka gal. War niyahow, wallaahi bilaahi wanay Dhulbaanta waxba isma dhaama wallaahi, mid weyn iyo mid yar waa isku caqli.
Turteen ninka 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 idinkaa soo caanbixiyey Dhulbaanta Habar Jeclo nacal la sheeda kuya way faantay, waa carartay, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa carartay.
Ha, laakiin la iskuma cayo meesha Siyaasadda lagaga hadlaa in adeer soo dhawow, siyaasaddana ka hadal haddaad ka hadlayso.
Waa salaamaya.
Marka ma faqashini baa tahay adigu mise waxaa tahay nin Habar Gidire? Waa iska tegay, waa dadka u qaybiya bal dadka si iimaani ma hadashay.
Walaal ayaa tuuraya dadka, waa la tuurayaa.
Ma Morris baa dee ma garanaya yaa amniga haya horta talo.
Modis baa tuuraya, modis baa masiibaha leh.
Morris oo dadka Dadka yaan la tuurin, dadka ha tuurin. Western uma hadasheen dee hadla.
Waran waan hadlay, ku socda, hawl yar baan hayaaye. Mar horaan hadlay, ku socda.
Iimaan Ducaale Iimaan Ducaale siiya iimaani hadal haddaad doonayso walaal.
Imaanay soo baxa. Iyadiyo modisba way seexdaan.
Dee dhaadhoy adu markaad leedahay Caynabaa la siinaya, Caynaba ma waxaad moodaa meel yaroo la iska bixiyaad moodaa adu waa ku sidee?
Anoo iskaga xaraabaysanaya maanta waxay lahaayeen Caynaba naamaanaysiin iyo diyaaradana ku keensanno aan kula dagaalano.
Maya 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 Maya, waa habeenka xalay ahaayuu tegey taako.
Lahaa beelo gubay yaa lahaa, yaa lahaa.
Dee iyagaa lahaa faqashinidii baa.
Oo markay ma dhul ay qabsadaan bay doonayaan. Ballaadhanayaan soo ma ogid?
Maya, waynu siin lahayn.
Yidhi degmaa layni siinayaa madax looxoor dega inuu yidhi ma ogtay oo arrintu halkaa ka kacday soo ma ogid? Awalan madax looxoor buu yidhi dega, degma idinkana laydin siinayaa halkaa koonaa dega si aa gobolka Sool ugu ballaadhataan oo soo
Haa, warshow warshow dheemanay nimanku waa waxay ka xanaaqeenba berigay buulasha
waa intay ka xanaaqeen, waa taa, waa warkaa. Marka inaga inaguma jirto madax roornayna inoo soo degin, halkooda ha joogaan ama si kale ha u dagaalamaan ama si kale ha uga aarsadaan, halkaa ayay inoo soo dhaafin. Waa ismadhaashiya dhanteedii, ismadhaashiya dhanteed weeyaan.
Adigu ma ogeydeen, ma ogeydeen barigii ciidan qaranku joogay ee Laascaanood?
Oo miyaanad ogeyn in Beelagubaay saddex nin baa laga dilay oo nin tallaagad markii hore la geliyey, guryihii baa laga gubay, aqal Soomaaliyadii gacantooda ku furfureen, jaacsiyaadku gacantooda ma degaysaan bay dhahan halkan.
Sug sug, anaa war idiin sheegay ay dowladdeenu joogtay. Anaa kuu sheegaya meesha meesha markii ugu horreysay.
Fiqi baana yidhi Fiqi baana yidhi sug walaale, Fiqi baana markuu yidhi adh cadeeyey midhi madax loo roor qabsado Isaaqa ku durka si aa gobo si halkaa Isaaqa ugu fidaan camal. Marka waa bele kaa maqan, intay kaa maqan yihiin ha inaga maqnaadaan, ha isku maqnaadaan iyagu, waana ka baxa.
Ay dhegayso, berigii ugu horreeya meeshan la leeyahay madax lagu xoor, soo ma ogid inay intay Habar Jecladii degtay ay Jaamac Siyaadkii margii dee dowladdu meesha ka talinaysay uu dacwo tageen oo yidhaahdeen meeshanay soo degeen ha la xidho meeshan la isku qabsaday. Dee meeshan niman baa soo degay, biciidaha baa soo degay markii hore meesha doonaya inay magaalaystaan. Markay meeshii soo degeen waa markii dowladdu meesha ka talinaysay bay dacwo tageen, dabeetana nimankii waa meeshii waa loo diiday oo saasaa looga tagay. Markii hore Habar Jecla rabtay meeshaba inay degto oo sooba degtay. Markaa dowladdii baa ka diiday markii joogtay meesha ka diiday inay meesha degaan oo de iyagaa soo dacwooda. Dadku damberigii waa kuwii Somaliland la wada ahaa.
Waay dee Kalshaalana waa tii la aasay iyo dhul kale oo Meygaagle ka sokaysaba waa la aasay
Karshaalo barkadii waa tii haddana lasoo fagiyey, soo fagta nimankii Solomadow Karshaale.
Miyay hadday soo fagteen?
Soo fagtee.
Anigu waxaan maqlay Meygaagle meel ka sokaysa iyo Kalshaalaba in dowladdaa diiday oo mar walba nimanka Soolomadowga halkaa degay ku jiibsanaysa.
Maalinta Dhaweyd eeg, meeshan way degi lahaayeen, niman biciidaa baa soo degay oo iyagoo degaya bay dowladdu u diiday, oo kuwani soo dacwoodanayda nimankan halkan yanay noo soo degin, meesha ari baanu daaqsanaa, sidii baa lagu baabiiyey. Meesha inay degaan bay rabeenba.
Somaliland madaxweyne hor may degaan oo degaan ka sameeyaan oo degaan.
Dee u diidaba nimankii diiday, soo u diiday ee yidhi
Dee imaka diidma ma jirto, may awood ku muquuniyaan oo dad dejiyaan oo halkaa dad dejiyaan oo awood lagu muquuniyo.
Ma aqaano wallahi maxay sheegaysaa.
Ileen balaayada meel ka fog baa wadanka lagaga balaayada markay kugu soo socoto meel kaa fog ayaa la degaayo. Waxaan kugu yidhi laga dagaalamaa ma fiicna inuu dagaalku kugu soo dhawaado, waa la iska fogeeyaa dagaalka intaad fogeyn karto. In dad la dejiyo, ciidana la dhigaa qurux badan.
Aadhe madax lagu xoortuba dee maxay isu jiraan iyo meesha ciidanka inuu joogo? Xabadda lagu soo tuura way soo gaadhaysaa, waa meel la daaqsina oo dhira, maxaa laga magaaleeyaa?
Wallahi waa la maga kuwan guryo uga dhisan imaka, kuwan Habar Gidirta waxaa la guryo uga dhisan Afqashinida. Maanta ma arkaysay habartii calaacalaysa, habartii la odhan jiray Xalimo Yaro calaacalaysa oo leh dad baa la xasuuqayo, dowladda Waqooyi Bari dad bay xasuuqda. Weli waxay Hawiye ku dhegan yihiin dowlad Waqooyi Bari.
Habartii madaxa weyneyd baa Xalimo Yare madaxa weyneeda maalintii alalaasaysay.
Waa tii alalaasaysa balaayada waday, alalaasaysa balaayadanba ka dambaysayba ee lahayd annagaa maamulka keenay.
Arkan calankan tawxiid kale ninkii soo doontaaba walle oo bille oo talle cuqubun baa ku dhici. Calankan ciyaar maaha, ninkii haadaamo u qodaa isagaa ku dhaca, isagaa ku dhaca. Iska dah, inagu waynu aamusaynaa uun. Qofkii calankaa soo ataaga dhulkaa la go'aya. Faqashini maanta waa kuwa faqashini imaka Burcay degan yihiin, xaafadda Octoobar waa kuwa guryaha ka dhistayo say u degan yihiin hadda waad yaabaysaa. Burco waa kuwa
Ma degana walaale, xaafad gaaray degan yihiin Faqashiladu Burco, xaafad gaara.
Octoobarna way degan, anaa kusoo arkay, iska daayo Octoobar. Anaa ku arkay.
Halkay ka degan yihiin? Halkay ka degan yihiin?
Octoobar dhinaca Hodan Qaylo, intaan Octoobar lagan xagga Sheekh Ibraahim dhinacoodan dhulyo guryo badan bay ka dhisteen ay degan yihiin.
Sheekh Ibraahim miyaanu iskuulkii Sheekh Ibraahim ahayn?
Hodan Qaylo maaragtay, insida halkii insida ahaan jirtay insida.
In sida halkaa Habar Jeclaa deganay, Habar Jeclaa halkaa deganay, ma deganay.
Hadday degan yihiin halkaasay ka dhisteen, guryo ka iibsadeen.
Walaalamay xaafad gaaray leeyihiin, xaafad gaaray leeyihiin oo degan yihiin.
Kaanu taana waan arkay, kaana waan arkay, inaad ilahay igu qabsanin.
Haya, waa nin guriguri dhistay, waa nin guriguri dhistay, laakiin xaafadda Hodan Qayla Habar Jecla u badan, laakiin waa nin guriguri dhistay dee aynugu ciyaarsayna waxay
Way dhex deganaayeen baan ku uri, eeg, iyagu ma deganaan kuri, way dhex deganaayeen, way la joogeen, laakiin iyagu lama degana xaafadda waan ogahay, laakiin way kuleeyiin guryahay kuleeyihiin, way deganaayeen.
Ha, guriguri inay iibsadeen baa laga yaabaa, way dhici kartaa. Xildhibaankoodii baa hadlayay, soo ma ogid? Beelagubay xildhibaankii u fadhiyey baarlamaanka u fadhiya maanta hadlayay oo yidhi talaa lagu dilay, talaa lagu dilay. Xitaa odaygii dagaalka gala muu tacsiyadayn, Ogaadeenkii lixda iska dilay buu tacsiyadeynayay. Shirkana waxaa la Jigjiga ayaa lagu soo dhigay markuu waxba waaye shirka nimankan garaadada iyago isugu joogtaa raggan in la dilo lagumaado waa loogu talagalay. Dhimashaduna waxay maraysay 25 bay maraysay, saddex baa dhaawac dhintay, dhaawacna waa dhowr iyo 40. Xitaa maanta waxay lahaayeen qaar baa ayda yaalloo dhaawac oo aan dhig joojin haysan oo waxba haysan. Xitaa waxa la kuwii dhaawaca guryaha lagu daweynayaayo way diideen.
Ayaare nama loo fidiyo gacan wallaahi bilaahi waa la isku cuqubaynaya, anuu cuqubada ma jecli.
Waxay kaloo yidhahdeen Beelagubay, waxay yidhahdeen mataqaanaa dhakhtarkii waa lagala cararo, guryaha lagu daweynaya, lagu ilaalinaya. Ka waran?
Ilaahay nimankaa ha u boodonay, anigu carruuray yarar baan ina yaroo la wareysanaya baan
Gaari baa la mariyey dadka, gaari baa la mariyey xitaa.
Yaabahay waa la dilay, hooyadayna waa la dilay, oo meey carruurtiini ayadaasay galeen buu yidhi, anigu baa ka jooganay yaroo la wareysanaya, aad baan uga naxay, ilaa 11 jir meelaha.
Waa la ku aragtay, halkaad ku aragta?
Halkanaa laga wareysanayay meeshuu joogay, YouTubetaan ku arkay.
Qof baa wareysanaya, wariyaa.
Haa, meelay qabteen garamaya.
Wuxuu kaloo Wuxuu kaloo yidhi ninka Beelgubay, wuxuu yidhi xildhibaanka Somaliland, wuxuu yidhi Yogoori kuwii joogay iyo kuwii Qardho joogay iyo kuwii Yogoori joogay iyo kuwii deganaa Adhi Caddeeye iyo kuwii Guumays deganaa laysuma baxayo, dadku baqdin baa hayso, laysuma baxayo oo dhibaata lagu hayaa. Xitaa meydka markii la aasayey in la aaso dirqi baa lagu aaso, way diideen baa leeyi, qoryaha la dul taagnaayeen.
Alla ma arkaysa say u habaarayeen? Horta faqashadiidu wadaaday ahaan jireen waagii hore, hadda way waasheen. Say u habaarayeen ma arkaysa markii la aasayey? Alla habaarka, alla habaarka say u yaqaanaaney.
Ma arkaysa markii aaska say u habaarayeen? Soo maad arkay?
Waxay ilaa waad maaragta way
Inanta yar Beelgubay aan kaa dhex gala tidhi, Faqashni dambe Ilaahay waa sameeya. Ilaahay boqoraqsi dambe samaysa. Waxaa la yidhi garaadka cad, Jaamac garaadka cad baa dhalay, garaadka cad baa dhalay.
Dhalin, ma dhalin, lama dhalin, ma dhalin.
Wallaahi Sawka kabahar
Kaa ka kalaa dhalay, sug, ka kalaa dhalay. Waxaa dhalay ka Maxamuud Garaad baa dhalay.
Keede? Dagaalka gala.
May, Maxamuud Garaad baa dhalay.
Dee ka cad baan kugu yidhi, waa odayga ninka cad ee dheer ba kaasaa dhalay.
Ma dhalin, kaasi waa kii jaacsiyadeena, dhegeyso. Ka dhalay waa Ma dhalin kaa naa gabar iyo nusoo qaba, carruurtiisa Ingiriiska joogta.
Dee ka Jaamac Siyaad baa dhalaa layidhi.
Idinka waxaan waalan Wuu dhalay iyo wuu dhalay alidi maxaa idin kala baray?
Dhegeyso. Waxa taa waxa dhalay odayga waxa dhalay
Ma dadka wanaagsan barataan.
Dee waa
odayga Maxamuud Garaad baa dhalay.
Waa runtiina naga daaye, hebel baa dhalay, dee waxaanu naga daaye.
Dee iyaga laftigoodaaba sheegayay, iyaga laftigoodaaba sheegayayba.
Ma dadka ay laayeen baad ka hadlaysaan?
Dee maya, inan yaroo ma arkaysay ee lahayd faqashni dambe Ilaahay waa samaystaa.
Gafaysa.
Garaadka Sool baa ka hadlayay, ka garaadka Sool Bahar Soma wuxuu yidhi garaadka cad ee Maxamuud Garaad ee Ingiriiska jooga.
Jaamac baa dhalay, Jaamac baa dhalay, ka Jaamac Siyaad.
Ka Jaamac Siyaad baa dhalay, way igu haysataa Bayla Guyi, ka waran, kaasaa dhalay.
Baa dhalay yaro qurux badan bay.
Aniga waxaa laygu Waxaa laygu yiri waxaa dhalay
Waa u ekayd xitaa, waa u ekayd.
Odayga inaad Garaad Saleebaan baa dhalay lagu yiri.
Anigaas shaqada kuma leh.
Jaamac Siyaad baa dhalay baa layidhi Beela Gubay hana waale.
Beelagubay kaasi degaan buu maray halkan wuxuu degaa.
Way degan, way degan, way degan.
Kala Baydh iyo Xudun iyo bay degaan, iyagu badan yihiin, Kala Baydh iyo Xudun iyo
Horta waxaa laga yaabaa.
Adigu waxba garanaysa iska ama Ari Caddeeya niman reer cilmi leedo Nale Axmed abaa degan.
Dee waa runteeda, Beelagubay waa runteeda, taana way kaga saxan tahay, waana laga yaabaa.
Oo iska leh.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa anigu Manaale Axmed baan ka hadlayaa.
Way degaan reer Warsamuuna, reer Warsamuuna way degaan, annagaa ogde, way degaan.
Reer Warsamahaa dega.
Maahada reer quraad mar la degaad sheegaysaa, ma degaan. Soo qabo qof halkan.
Inaadan iska aama iska xiiqsanaanna waa
Ma degaan reer Warsame, maxaad ugu xantaa niman reer
Waa reer Warsamaa dega, reer Warsamaa dega.
Shaydaanka iska naaro, maxaa ku xiijiyey horta afar?
Inaade reer Warsame way degaan, way degaan. Reer Warsamaa dega.
Way degaan. Annagaabay degaan, qaar ehelkayagaabaa degay ilaa iyo yoomaldiinkii way degaan, annagaa oge.
Horta heedhaha, anigu horta dee Warsame iyo Fatuutoona cid degta war uma hayo.
Annagaa walaalal naqaano reer Warsame niman la yidhaahdaa dega meeshan ari cadayska.
Reer reer la degan ha sheegi, reer reer la degan ha sheegi, reer cilmi ba iskale meeshan.
Horta waa runteedii, anigu waxaan maqlay eeg hadda, anigu waxaan maqlay nimanka la degan ee degaanka ay wada leeyihiin waxa weeye waa reer cilmiga, aniguba saasaan maqla.
Cilmi Naaleeye iyo reer Warsame, reerkii ka aasay inta dhaweyto meesha Madaxluxur, reer Warsamay ahaayeen.
Hooy, ha ka aaseen dhibaatada idin haysa eeg, idinka laftigiin waxba isku qad halkan la isku qabsaday kama hadlayna, anagu Adhi Cadays baanu sheegaynaa.
Walaala Cadays reer Warsame niman la yidhaahdo iyo kuwan kale Reer cilmigana aad sheegaysaan iyo qoladan fiqishini baa, fiqishinigu ha u badnaadee wada dega.
Iyagaaba sheegayay.
Reer Warsame niman la yidhaahdaa.
Soo qabo hadda.
Horta maxaa kaa khaldan adiga?
Baleeg waa kaase, waa ka aabihii taariikhdu. Waa kaase, waa kaa sheegay dee, wuxuu ari Caddeeye reer cilmi baa ninkaas waa nin aabbaha taariikhdu, waa nin
Anaga nagu qabsanaysaa reer cilmi baa majority leh.
Waa ninkaa Inankaasi waa Majeerteen, waa runteeda.
Oo degan. Shaqana kuma leh.
Horta may maqlaysaan? Horta inoo soo celiya. Anigu waxaan maqlay, eeg hadda, anigu eeg hadalka waxaan ku maqlay waxa isku dili jiray, eeg, tuulada Adhi Cadays waxa isku dili jiray reer cilmiga iyo fiqishiniga maqlay, hore isugu dili jiray.
Horta reer cilmigu waa ayo?
Marka eeg
Reer cilmigu waa ayo?
De waa Naaleeye Axmed, reer cilmi haddaad maqasho.
Haa, may anigu ma weligay Ilaahay intuu i abuurtay uma maqal cilmigaa, ma maqal, laakiin Reer reer
No. No. No, nimankaas ay la deganaan jiray isku dili jiray.
Iimaanay Cilmi Naaleeye laya, Cilmi Naaleeye iyo Nuur Axmed iyo waa walaal.
Nimankaa reer Warsamaan anigu meesha u aqaaniyo fiqishini.
May waxa
Dee waa taariikhdu yidhi reer cilmi baa dega, dad badan oo kalena way soo qorayaan.
Reer cilmi way degaana, majority bay ku yihiin, majority, laakiin reer Warsamuu kuma badna, waa Cilmi Naaleeye.
Inay degaan baan ogay anigu, ha lagaga badnaaday.
Waa qoladan Ceerigaba degta mooye, waa qolo kaloo laya Cilmi Naaleeye.
Eeg imika, Waa kan soo qoray Daahir Faaraxa. Eeg horta, eeg, laga yaabay reer reer la degan, waxna waa degaan, waxna waa reer reer yaroo dee la degan. Labada reer ee meesha wada degan ee isku dili jiray waa reer cilmiga iyo jaacsiyaadka. Absolutely, taa laysku jaacsiyaadka uma jeedo, jaacsiyaadka uma jeedo, waxaan u jeedaa fiqishiniga.
Faqashini, haa, faqashini waa runtaa, waa runtaa.
Labadaa reer baa meesha isku dili jiray oo mar kasta isku dili jiro oo la kala celin jiro. Anigu waaba marka iyadoo laleeyahay marka reer cilmigu idin laayo waa tii jaacsiyaadku idiin soo gurman jiray, iyadoo laleeyahay xitaa waan arkay. Marka labada reer ee meesha isku dili jiray wada degana waa labadaa reer, laakiin reer qolada jaacsiyaad waxaa laga yaabaa waa qalabaanyo.
Laakiin dee koley waa laami xagato, laamiga dareerka jacsiyaad waa degan runta markaynu ka hadalno.
Daahir Faarax kuu soo qoraya, asal ahaan meesha waxa iskale majority reer Cilmi. Weligay waan maqli jiray reer Cilmiga adhi Caddeeye degan.
Yaa amba saasa. Waxaan weydiinayaa bal hadday kaa dhagdhag baan weydiinaya odaygeen haddeer isku haysanay dhagdhag dhawadiro keeray war dhagdhagow habreerow ma gacan baxsan tahay mise shaqadii baad ku jirtaa?
Waa gacan baxsanaya, habarya.
Halkan nin habeen dhaweyd inoogu yimi oo waterman oo aad lahayd waan garanayaa.
Dee sawtii laguu sheegay ninku inuu bicidaa yahay.
Ma inuu bicidaya waynu ognahay taase isku magaalaatiin soo.
Waterman isku magaalaanu ahaan jiray, laakiin makala dhan buu degan yahay.
Oo heedhe, dee odaygu Somaliland ma taageeraba, odaygu Somalilander maaha miya?
May, waa Somalilander, waa Somalilander.
Ma sida kale waa loo garanayaa, laakiin dee waxbuu isku dhex daraa.
Haddaan Ilaahay iimaanka ka qaadin le dadka marmar baa say u joogaan Ilaahay iimaanka ka qaadaaye. Haddaan Ilaahay iimaanka ka qaadin, dee ninkaas waa nin Somalilandera, waa aabihiina chief caaqil buu ahaa. Marka habeenkii dhawood waa anigii caaqil ku lahaa, dee in markaa la garta muu doonana, waa ka yidhi anigu caaqil ma ihi. Ninka ay walaalaa yihiinna waa nin kaloo iligaa sare la foolkaa sare la oo ciidamada
Dee bal horta ilka la'aanta iyo adigu joojiyo walaalkii ha tilmaami.
Gabar horta hay sug, may.
Mee ilkahiisa ilkiisa qofka lama tilmaamo, waa ceeb dee habreer.
Nin u May, isaga maaha, isaga maaha, isaga kama hadlayo.
Dee walaalkii laftigiisa ka dhac, ka dhac dee.
Nin u hadli jiray. Nin ciidamada SSB u hadli jiray oo ayay walaal yihiin oo ciidamada SSB u hadli jiray ninkana Somaliland.
Ma faanbugaax, ma faanbugaax?
Wallaahi ma garanaye, oo isaguna chief caaqil sheegan jiray, oo ninkan adigu waa lagu yaqaanaa saa ay iimaanku sheegtay weeyaan. De haddaan iimaanka Ilaahay ka qaadin, de anugu nin Somalilander baan u aqaanay.
Dee mee xoogaa
Hadalka haddaan idiin soo ururiyo, miyuu kolley de reerahaas waa dhaleen qoladaa banqiyaamaa dhashay.
Maya, kolley dadku waa yaro saluugay, dad badan oo haysta oo daba yaacaya oo leh Somaliland waxyaabo qaldan buu kaga hadlaana way jiraan oo maaragtay daba ordaayey runtii, ma garata, oo aan kaba riday oo qabsaday oo yidhi ma jirto ninkani Somalilandba ma aaminsana, oo meelaha markuu qolalkaa fuulo waxyaabo qaldan buu ku hadlaa.
Maasha Allah, may maqlaysaa?
Qofku inaanu Somaliland aaminin isuga imaanay.
Horta dadkan waa si xunu sheeg sixir ka daran, ma ogtahay? Waxaaba laga yaabaa inay isagoo dee ka hadlaaya heshiiskii hal, anigu waxaan ogaa isagoo wadwada heshiiskii Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Markaa dad badan baa kasoo horjeeda heshiiska Habar Jeclo iyo Dhulbahantena, oo anigu waa faa'iidada ugu jirtana aan garan waayay oo ka dagaalamo markay maqlaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta heshiinaya. Marka waxaan isleeyahay anigu ninkaa waxa lagu eryanaya waa heshiiskaa uu wadwada ee halkan maanta dee wuu ka yidhi ereygaa inta lagu soo eedeeyo la yidhi waqooyi galbeed iyo waqooyi bari buu sheegaa ayuu yidhi, dee sowma nihin. Intaas horta dee khalad bay ahayd, laakiin dee qofku wuu iska odhan karaa, ma garanaysaa, marka hadalka lagu badiyo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay ninkaa waxaa lagu eryanayaa heshiiskaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante uu ka shaqshaqaynayay, uu wadwaday, uu ka odayeynayay.
Horta ninka Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Qawdhan, nin fudud ha ahaado, laakiin wallaahi waa nin fariida oo weliba Somalilandtana u dagaalama, inkastoo nin yaro.
Waa Waalan yahay walaalkaasi, waxba ha ka qorin, waa mid waalan, waa diri oo kale, diriye lagandi oo kale weeye.
Naa wacadka Ilaahi waa fariid, anu Maxamed waan jecela.
Waxba fiicnaantiisa ha ka soo qaadin. Qofku haddaanu garanaynin dantiisa ee uu dana kale uun ka shaqeeyo, geed sarawaabi anigu waa neceba.
Geedsarawaabna maaha, haddana Somaliland buu ka shaqeeyaa ninkaasi.
Danaha Somaliland yaa u doortay isaga? Ma dadkuu ka xigaa danaha Somaliland? Qof waliba dantiisa gaarkaa ayuu xambaarsan yahay, laakiin isagu dan gaara haddii lasoo qaado uu ka dagaalamo, waan arkayo. Danta gaarka waa ka horeysa danta guud.
Ma anu
Laba mirir siiya bal.
Ay waay.
Waqti kolley waa horta waxa weeyaan qofku haddeerta su-aasha ay weydiiseen iyo sida arrinta u dhigaysaan. Horta su-aasha ay weydiiseen inuu Somalilander yahay iyo cidduu yahayba ay weydiiseen, ninkaas waa nin Habar Jeclaa oo biciidaa weeyaan.
Mee taa waanu ognay habare.
Ha, laakiin qadiyadda qofku Somalilander de laguma noqdo qabiil. Qofku isagoo dee beelaha Somaliland dega ah ayuu qadiyad kale aamini karaa, oo dee kuwa iminka jooga Muqdisho ama waddanka ka baxsanayba de ma aaminsana Somaliland, way kasoo horjeedaan qaar badani. Marka ninkan kumaan ogeyn, taas halkaasaan uga tegayaa. Qodobka labaad wuxuu yahay arrintii ay isku hayseen waxaa dhacday runtii.
Dhagdhagoo ma nala joogtay habeenkii? Maasha Allah, way naga maqnayde habeenkii uu yidhi.
Arrimahan heshiisyada iyo waxa aynu ka hadlaynin qolkan laftiisay ahayd ee uu yidhi Dhulbahante wuxuu ka haystaa Habar Jeclo meyga agle, maxaa dhahdaa, meeshii kale dhirta dhaadheer, maxaa la odhan jiray meesha, Shangeed, haa, Shangeed iyo weliba meel kaloo saddexaad uu sheegay. Ma nala joogtay habeenkaa?
Idinlamaan joogin, idinlama joogin runtii. May, laakiin waxaa jira horta waxaan idiin sheegayaa inantan yaraa hadeerta ayana hadal hayseen, inanta ama garaad ha dhalo ama qof shiciba ha dhalo ama muhiim ma hayaa dhalay, laakiin de inan yaroo wax khaldan ku hadashay oo geeftay bay ahayd. Markay leedahay kuwan layna Ilaahdow dad kala samayso, waa khalad, kelmadaad xun weeyaan. Marka
Kelmadaadu qaldan bay isticmaashay, waa hadaladii sidii hadaladii Fircoon oo kale isticmaashay.
waxaa jira waxaa jira Horta waxaan xasuustay inantaa yar, waxaan xasuustay nin reerka ay tahay ah ayaan beri aan baac mushtar ahaabuu ayuu deyn iga qaata, lacag ilaa 1500 oo baawna oo deyna buu iga qaata. Waa reerka inanta yar tahay. Dabeedna waxa dhacday ninkii baan 2 sannadood raadinayo, lambaradii wixii buu iga bedeshay. 2 sano ka bacdi baan helaa. Waxaan ku uhi warabti heedheh iyo ama awowba, waana reerka aniga ii bahayeeyada ah. Dee wuuna isu dhici jiro, laakiin geelaynu iska dhici jiray. Dee wax kale iskamaynaan dhici jirin. Maxaa dhacay? Haddaad i dhacday midda kale maad ii soo badheedhiyo taad waar waxaaga waan dhacee, dee saad yeelis doonta yeel. Dabeedna wuxuu igu yidhi, aw waa ku dhacay. Haddii aan ku dhacayna lacagtii aan kaa dhacay naag baan ku guursaday. Dabeedna aad baan u qoslay runtii, waxay igu noqotay qiso la yaab leh. Waxaan ku uri, oo gabadha aad lacagta xaaraanta ku guursatay maxay dhali doontaa? Marka maalintii dhawood waxay hor timi, tolo inantaa ma ninkii baa dhalay baan idhi. Ninkii lacagta kaa dhacay beriyey ku yidhi naag baan ku guursaday ayaa inantaa dhalay. Marka qof waxaa jira dadkan la dhalayo, qofku hadduu dee wax xaaraana soo cuno oo wax ku dhalo ama lacag xaaraana uu ku guursado, dee dadka noocaasa buu dhalaa. Marka idhasa maanta qofka ama garaad ha dhalo ama qof shiciiba ha dhalo, haddii marka hore dadkan ma garanaysaa qofka dee la yidhahdo ibni xaaraanku waa noocaas oo kale.
Dee Dhagdhago soo Wada ilmaxaaraan maaha waxa laali wixii Burciya Hargeysa yaalay soo kuwii gurtay maaha ee Laascaanood u gurtay ay halkaa saa u toosanaday guryahooda alaankaa damashyadii yaaliin maaha, ilaa dugsiyadii baa yaalle, maxaaraan baa ka maqan.
Qofka dee ma garanaysaa. Absolutely, waxa weeyaan dee anigu mid qoyan baaban ka hadlayaa oo aniga igu dhacday, ma garanaysaa? Wallahi waa waxaad loola yaaba, laakiin waxaad loola yaaba weeyaan ku socda.
Mood iyo maal wixii Somaliland dalkan la yidhaahdo yaallay ee berigii horena gobollada waqooyi la odhan jiray, mood iyo maal wixii yaalay dee digsi iyo maafiiq kamay tegin, jiitayaal dhaadheer bay ku gurteen oo halkaa mari jiray laamigaa dheer. Maafiiq xitaa kamay tegin oo iskoobe kamay tegin. Wax allaaliya wixii kuraas iyo qasaalad iyo hurdooyin saa u wareega oo la yidhaahdo Almaaniya iyo waxaan ku idhi fadhiyo sidaa u wada hagoogan oo adduunka iminka aanan kuba arag meela yaalaan.
Iimaanay Xamar baa qaadatay, reeraha cayda ka daaya.
No, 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 iyagaa gurtay walaal, Xamarka No, no, iyagaa gurtay, iyagaa gurtay, annagaa ogi, annagaa ogi.
Xamar baa qaadatay.
Xamar wixii laga iibsan waaye ayuunbay isu dhaafiyaane, iyaga ka bate, iyagaa gurtay. Ay Xamar u guranaysa? Xamar ma gurana, iyagaa gurtay walaal, iyagaa dalka haystay nimankan. Marka waxay toonsanayd oo bililiqada lagu iibin jiray meesha Laascaanood ayaa lagu iibin jiray, saa u toonsanay. Guri walba bililiqadii way taallo, way gasha. Marka waxa gubaya shidayay la wada waalan yihiin, dhiigga faraa ugula wada jiraanna waa xaaraantii baa gubaysa. Run baan kuu sheegayaa, waa xaqiiq markaas.
Way alla baryi doonaana, waxaa way ka ducaysan doonaane, reerka ha ku fogaanina.
Ay, reerka runtaa loo sheegayaa walaa lacaay maayo, dee runtaa loo sheegaya, waa xaqiiqda dhacday, maaha wax beenoo laga samayn.
Reerku waa Reerku waa fariido, reerku waa fariido, wixii agtooda soo mar qofkii saawa eega xitaa qambalaf bay kaga siiyaan.
Dee haa, fariidnimadu waxa weeyaan waa dhiig in faraa la geliyey iyo in waxaan kugu idhi waxbarashada laga hadho iyo in aqoon aan la isticmaalin baa dee fariidnimo ah.
Annaga reer hebel baa dhala yidhahda, waxaanu aragnaba waadi. Miyaana taqaan?
Kayare maaragtay Daaci Mukhtaar la yidhaahdo, kaasaa maanta ku lahaa tolo wuxuu u tiriyay gaba yar buu u tirinayo oo uu yidhi intaad qorisaa walba ula tiicaysaan ee isleedihiin ha laydin yidhaahdo walba geesiye waxaasaa tihiin ayaa maxaan idhahdaa meel walba aad mashaqo ka geysanaysaa. Shalay baad gabadh
Maasha Allah, armu inamadaadi ku jireen kuwa wax laayay mise kuwa
Inamaday gacan ku dhiiglayaan maaha. Salaamaad.
Nainamadeeda ha habaarin gabadha, maxaa kaa khaldan?
Inamada hauga habaana.
Wallaahi bilaahi, say beelgubina u aamusan tahay bay meel ayay bay madaxa la soo kacaysaa, deedna meel bay ka tuurtaa. Horta waxaan kuu sheegayaa
Arrintay qasaysaa ee waana garanayaa.
Iminka xitaa waxaa jira, anigu waxaan garanayaa berigii nimanka aanu dee ma garanaysaa, ilaa iyo 83-kii ilaa iyo 90-kii, 7 sannadood baa hawdka ay ka socday, dagaal ka socday, oo habeen walba reeraha soo gaadaynayeen oo habeen walba ay wax dili jireen. 7 casho dhiigu ma kala qalali jirin. Dumarka iyaga ahee laga qabo, hadda dumarka iyaga ahee laga qabo, iyadoo inamadeedii ku jiraan oo kuwan ma kubad baa daawanaysaa, Imaaney?
Imaane, ma bas baad saarantahay? Ma bas, Imaane, ma bas baad saarantahay?
Hees baaba u baxaysee. Waa dhaanta.
Haa. Daar Waa hees bay rabtay inay inoo daarto malaayo.
Dhaanta u baxaysa. Imaaney, may annaga noogu tala gasha? May waxaa jira iyagoo og dumarkaas iyagoo og ha hees baad noo shito, waxaan isin.
Miyaa ila hadasheen?
Odaygii yaraa aad lahayd waan idin dhegaysanaya, maxaad noo dhegaysan weyday? Odaygii yaraana dhegaysiya habar gidib.
Ku soco, ku soco, dhagdhagow. Odaygu muxuu ahaa?
Waxa dhacday islaamihii iyaga ahaa ee laga qabay, wallaahi alcadiim, iyagoo og inamadooda ay wataan ciidanka oo ay liidarka yihiin, ayaa markay ogaatay in lagu duulayaabay habeenka guurayn jireen. Markaasay intay gaadhaan halakaad buu macaan yahay.
In yar baan cabaya, waa soomaya. Marka la soomo iska okay soma.
Ha, wuu macaan yahay ku shabaab.
Marka la soomo okay.
Ha, dabeedna waxa dhacday Waxa dhacday intay cararaan bay odhan jireen inamadaydi iyo ciidama ay wataan baa soo socdee, u diyaar garooba.
20 saac baan soomana.
Iminka islaam baa caan ku ahayd caynkaa, shan inan bay dhashay iyo inanay aayo u ahayd oo weynaa, raggii de markaa hormuudka ka ahaa ciidamada halkaa jooga. Inankii horta weynaa baryahaasba isagoo geel xaraynaya soo gaadeeyeen oo dileen. Shantii kale hal inan baa ka nool, afartii kaleba iyagaa dilay. Qofka oo ma garanaysaa ka digi jiray ee sheegi jiray odhan jiray inamadayda
Dee dhagdhagow bad baad ku jirtaa. Dee dhagdhagow, maad ka daysid, maad ka daysid?
Dama yacni innaga ma dhacdo, habar yarukaadi dee macad baan magacaaba salla caleh. Waxaa dhacday innaga ma dhacdo qof halkaa inooga yimaado yahda war duulimaad baa inagu soo socday, diyaar garooba, ma dhacdo. Weli ma arag anu qof soo dee xaggaa ka yimid waa laysku soo socdaa, diyaar garooba. Marka bal ku socda, ku socda, waa taa habaritay joogsay, dee waa joogsadee.
Odaygii inoo saar, odaygii waynu daallo, odaygii yaraa inoo saar.
Dee odaygu waa taan ka hadliyey mar labaad Iimaan markay dhamaysato dhowrsan
Anigu ma dhegaysana, noogu soo celi, noogu soo celi, habar Imaan.
Habar ku soo celin mayna, caawa dhan baa dadku dhegaysanaya, luuqaagan kugu soo diraya ka dhegayso oo Iimaan markay hadasho dhowrsan siiya iyo siiya way istareen baa anigu salaadii baan
Oo miyuu seexday? Moodhis miyuu seexday tala?
Maasha Allah.
Moodhis muu seexday?
Maasha Allah, maasha Allah, habar yar dee xalayto waxaan arkay degmo.
Dee haddaad aragtay maxaa degma inaga saaran?
Saacadii dambe deedna waxaan ku uri maxaad qolkii u iman weyday?
Haya.
Ilan waxaan ku uri maasha Allah waa baa marka ay xaaladdu kacsan tahay waxay odhan jirtay degma iyo niyadda ii dejisee, qulubta ii dejisee, maxaa kugu dhacado? Dabeedna waxaa tii dabeedna dee qolkiiba maba arkeen, lamaba soo furee, maxaa dhacay? De markaa ku soco.
Maya, waa in lasoo furana way og tahay oo iska hadday doonto iyadan. Dad badan oo qolka iman jiraan iman miyaadan ogeyn? Dadku dee khiyaarkooda iyagaa leh.
Ahaa, maya, waan haddaan ku fahmay. Waxa weeyaan wankeeni galaalaabu iyo ari goosanuu raaca, ida goosana ayuu raaca, waan ku fahmay.
Aa, waran badan oo balaa. Haye. Ah, Iimaani maxaa ku riday?
Ma garanayo, saan u joogun baan ka booday.
Ah, haddaadan hadlaynin dhowrsan siiya.
Luloonaysaa, way luloonaysaa Iimaan, way luloonaysaa.
Oo maxay lulootaa? Iyaga waaba u duhure.
Maya, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Ee dee waxa maanta dee wax kale ma jiraane, waxa la hadal hayay uun dee reer ban qiyaame iyo wixii
Hadda ban qiyaamo odaygeenni wax ka warrama. Aniga ban qiyaamo wabayna daalisay. Odaygii madaxweynihii wax ka warrama.
Anigu war uma hayo madaxweynihii, laakiin kolley waa imanayaabaa lalahaa Khamiista, Allaahu aclam. Aynu eegi dee ha hatii lalahaa ha loo sii dabaaldego madaxweynaha. Dee ninkaasuun maanta Cali Balcad lalahaa ee dhulka wareegaalaysanaya ee Carab oo dhan intuu u tegay yidhi Somaliland ma mashaariic ma garanaysaa ma muxuu ahaa wixii Ii sheeg wixii la odhan jiray.
Wuxuu yidhi cunaqabatayn saaro, mashaariicaana ka joojiya.
Dee mashaariicinima siyaane, maya, wuxuu yidhi ha la yeelo.
Ganacsiga Ganacsiga mala iyo dee cunaqabataynna saara, hana saarta dee hadday awood u leedahay.
Carab oo dhan buu intaa la wareegayay. Dee naayadhe, dadkani xaasidnimo waxaan hayn kama shaqaynayaan. Hadday waxba ka qaban kari waayeen Somaliland iyo socdaalkeedii hayaankii dheeraa, ma xaasidnimo?
Waa Sacuudiga Kaalay, waa Sacuudiga kaalay noo duqee.
Haa, waa Sacuudiga kaale noo duqee. Maantana waa xaasidnimadii.
Dee Cabdiraxmaan si wacan buu u shaqaynaya. Waa Sacuudiga noo duqee, ku soco.
Waa ictimaad lama yeelan kartaan Somaliland. Waxa weeyaan waxba mashaariic idinma dhex mari karto, maalgashi kuma samayn kartaan. Waxyaalo noocaasa bay ka hadlay, ayuu ka hadlayuu la wareegaalaysanayay. Laakiin dee maxaa laga qaban karayaa?
Dee Somaliland meedaa cid u baahan, wixii u baahan baa u imanaya.
May.
Xorriyoy, xorriyoy, waad soo qabsatay. Ma way dhacday haddana. Oo iyadan isagay bay gacanta kaga soo dhacday.
Gacantaa kaga dhacday.
Adduunyada Ilaahay naayaara wuxuu yidhi adduun managa ma carab wax naga qaadaysa? Imaaraadka Carabtan wax ka soo dhaysan, Imaaraadkuna waa inoo furan yahay. Dekada Ilaahay barakeeye baa Ilaahay na siiyey. Dowladii quwadda lahaana waanu la soo xidhanay. Maxaan anagu ma cid wax naga xidhi kartaa? Waa kii Atraawi yidhi dekadoo dhan naga xidha aanu diinka qalanee. Aan gabayga ii soo hagaaji. Dekadoo dhan naga xidha aanu diinka qalanee.
Mee taa waa laga gudbay, taa waa laga gudbay. Taasi waxay ahayd berigaynu
Dekadoo dhan xidha aanu diinka qalanay, reerkii yidhi baanu ahayd aanu diinka qalanay masaska qalanay Dee berigaynu dagaalami masasbayn xitaa qalanay, dhiiggaanu qalanay.
berigaynu afarta ahayn bay taasi.
Waa kii berig hore wax walbana laga xidha, markaana yax naga qaaday inagu.
Wax masqashay ma jiraane, waa tii nimcada lagu sugnaa ee shanta ilmo dhacan lagu jiray. Masasna cidi may qalanine. Xoolaynu lahayno, xoolaheenaynu qalanaynay, geel iyo adhi baynu lahayno aynu qalanaynay. Xaaraanina afkeenna maynaan gelin, baabuurna maynaan dhici jirin, dadna maynaan dhici jirin. Ee wixeenaynu isku filaysiinay oo Ilaahayna waynoo gargaaray. Lacagtana dadkeena dabadaha ku maqan baasaa inoogu soo diqdiqi jiray oo maal gelin jiray ciidamada. Oo waxaan kugu idhi waa tii noqotay Cadan yar, waa tii noqotay meeshii la odhan jiray Dhuqushii. Marka waxa weeyaan waxba maanta kama qaban karaane dee, laakiin ha iska calaacalaan, iska calaacalayaan, ma garanaysaa? Xaasidnimada dee maaragtay, xididka xaasidnimadunbay ka garaacayaan dee, awood kale ma jirto. Kaalay kaalay Sacuudiyow duqee, Xuutiyiinay duqeeya.
Iimaanay, iimaanay, Hawiye wax laynaga siiya garan mayno. Hadday maanta nafta inoo haya way naga qaadi lahaa. Inamadeenni way dileen, inankeenni baynu uga hadhnay fiilada ku baktiyeen oo aynu geyn weynay, maxkamad geyn weynay, oo dadweynaha u sheegi weynay, aynu ka hadhna. Wax walba wayna barteen, way ina barteen. Hawiye, Hawiye fitamadoobe.
Hawiye walaal, Soomaaliya ay madax ka yihiin oo Hawiye maaha, Soomaaliya oo dhan baa inala dagaalamaysa oo diidaysa inay Somaliland wax noqoto. Marka Hawiyaha dee waxaynu u suulinaynaa ninka marba haysta uun meesha ayaynu magaciisa ku dhawaaqaynaa reerkiisa. Sheekadu sidaa maaha. Ku kasta oo Soomaaliya madax ka noqdaa dagaal unbuu inala gelayaa, inagula jiraa, mid ina cafayaa ma jiro. Marka waxa dagaalka inagula jiraa waa Soomaaliya, maaha Hawiye. Muhiimaddu waa intaa. Waayo waxa weeyaan nin kasta oo Soomaaliya madax ka noqdaa wuxuu ku dadaalayaa inuu Somaliland burburiyo oo meesha ka saaro Somaliland darnimada. Marka waxba ha kala hawiyeysanin oo ha kala caliyeysanina. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya oo dhan baa iminkana xulufooyin kale kuu
Iminkana waxaaba la yidhi diintiiba way naga saareen. Awal hore waxay odhan jireen Soomaali bay diideen, hadda imika diintii bay naga saareenoo waa qoladii gaalada bay yidhaahdeen. Walle aakhire xaggaa talo la geli.
Maya, cid diin ka baxday ma jirtee. Diinta haddii cidi diin ku camal falanayso, dadkaa dadka xasuuqaya ee maatada xabaala nololinaya ee dhan walba joogaba ayaa diinta ka been sheegaya. Diinteennu waad ogtihiinoo waa qaala Allaahu rasuul iyo qaala Allaahu tacaala ayay ku soo arooreen. Marka midina ma banaynayso inuu dhiig islaan la shubo. Hal qof oo islaama ama islaamba yuunu ahaadan bili-aadana, dhiiggiisa waxaa koonka kor saaran oo dhan ka qaalisan. Marka waxa weeyaan islaamnimada dadka nooga sheekaynaya horta dhiigga faraha kala baxaan. Annagu kiina dilaanu cafinaa, kii maxaan idhaahdaaye dee qof dila diinteenna inoo sheegtay in qofka loo dilo oo waa cabdi bicabdi, laakiin ma jirto cid halkan la yskaga xasuuqiyo, cid la yska laayaa toona. Markaa diinta ninka noo sheeganaya ha ku dhaqmo isagu diinta. Halkan diin baa lagaga dhaqmaa. Dadkani waa dad ehludiina, xaaraanta iyo xoolaha dadka ma dhacaan.
Ma bililiqaystaan weligood intay dagaal gelayeen, weligood lama arag iyagoo bililiqa sita. Marka waxa weeyaan dadka bilaa-aadanka xaqiisa xalaashada, dadka dhiigga xalaashada, dadka xabaala nololyaan rag iyo dumar u aaba yeelin, dadkaasi annaga diinta noogama sheekaynayaan. Diinta ku dhaqmaan marka u horeysa. Diintu ma aha in afka laga sheegto la yidhaahdo diin baan haystaa, laakiin diintu waa ku dhaqan. Hamoodin inay diintu sheegasho tahay, diintu waa ku dhaqan. Xataa kuwa iminka laga sheekeynaya carabaha iyo waxaa dhulka laleeyay waxbaa islaan iyo waxbaa lagu xadgudbay, annagu islaamnimadooda ma Ilaahay baanu la hortagnaa, ma war baanu haynaa? Qof kasta oo muuminihi ma aha munaafiq, laakiin qof kasta oo muslimihi waxa weeyaan dee anigu ma hubo inuu muumin yahay, ma garanayo. Marka islaamnimadu muhiimaddu waa inuu muumin noqdo qofku, uu Nebi Maxamed iyo ku xidhan yahay ilaahiisa, rasuulkiisa iyo ilaahiisa waa inuu adeecsan yahay. Laakiin dad hadday doonaan Ilaahay kor u nacdala, waxay doonaan sameeya, hadday doonaan aan salaad iyo soomba gudanin, afka kaaga sheeganaya islaamnimadooda, annagu ma uurkoodaanu ku jirnaa? Maxaa naga galay islaamnimadooda? Annagu ma mas-uul baanu ka nahay? Qof walba tiisaa la raaciyey, loox maxfuud baa ay ugu qorantahay qof waliba wixii uu kasbadiyo wuxuu geystay. Khaladka iyo saxdana qofna qof lala xisaabin maayo, qof waliba dembigiisaa la daba sidaa qabriga sida marka sidaa loo dhigo ayaa la odhanaya: haye, maxaad ahayd? Madhabadeebaad haysatay? Xaggaad ka socotay? Soomaad garan. Marka waxa weeyaan camalkiisa iyo buuggiisabaa iyo dhinaca loo gelinayaa qof walba oo uu xambaarsan yahay. Qofna qof lala xugmin maayo. Islaamnimadana cid lagu cabsiinayaa ma jirto. Islaamnima hadday jirto, waxaanu leenahay dee ha ku dhaqmaan kuwa islaamka sheeganaya afka baarkiisa ka sheeganaya. Yaa u baneeyey inay dadka xabaala nololiyaan? Raggii shalay qoorta laga xidhayay yaa u baneeyey? Kuwii kasii horeeyay 40 40-ka la isugu xidhaayay iyo 50 50-ka iyo 80 80-ka iyo 100 100-ka yaa u baneeyey? Islaam baa la sheeganaya. Haye, meeda islaamnimadu? Kuwa saddex saddexda boqol loo qarxinaya maalin walba ee loo laynaayo yaa u baneeyey dhiigooda? Islaamnimada naloo sheeganaya xaggay haysatay? Akoonka korkiisa waxa saaran baaba lagu yidhi hal qof dhiiggiisaa ka qaalisan ood shubto oo xataa bilaa-aadana islaan xitaa qura laguma odhan. Marka ayaan walaalayaal, annaga nalooma been guuri karo. Falastiin iyo Masjid Qudusna waa kala laba. Waxa weeyaan Falastiin waa shacab, Masjid Qudusna waa beydkii Ilaahay. Marka anagu mas-uul kama nihin walaa Falastiin walaa xaaga, warna uma hayno anagu islaan iyo gaale waxay yihiin. Annagu ma qiyaamahana loo soo qallidaa? Ma annagaa war u hayno uurkooda ku jirna? Yaa war u haya uurkooda waxay yihiin islaan iyo gaal? Afka un in laga sheegto islaamnimada maaha. Hana la wareerin adeer. Carabna islaan yaan la wada moodin. Shiica ku jirto oo Kristan baa ku jiro, balaayo baas baa ku jiro, macatab bay wada xidheen. Waa kuwa halka nala jooga, naxdin baa ku dilaysa. Boqolaal caraba baa kaasoo horbaciyo mucatab wada xidhan. Qaar bad hadad caaweeyo berri baa maxaa dhahday ay dhulkii wax ku iibiyaan joogto aan salaada u kacaynin oon aqoonba. Adigayba kula yaabayna ku odhanayna sidee diinta maxaad sidan ugu adagtay diinta. Marka ayaana la wareerina walaalayaal. Qoladaa dee iyaduna meelaha ku gagabatee ka sheekaysa yuhuud baa la noqday iyo fatuud fulaan aniyo isxisaabin walowba adigu.
Ninka la yidhahda Mahad Salaad ma taqaanaaye ee xuuraanka u qaabilsan, ninkii dee Laascaanoodna iman jiray ee dee dadka dee inankeenii baktiyey, inankeenii halkaa kaga xidhay xadhigga. Waxaa la yidhi waxaa laga dacweeyey maxkamad Ingiriiska ku taalla. Ninkaas waxaa la yidhi in horta maxkamad la keeno. Waa ninkii inanka dilay baa la yidhi, inankii waayarka lagu baktiyey. Inagu dad baynu nahay bilaa dhiiga oo bilaa uusa oo waxaynu noqonay berigii hore kamaynaan hadhi jirin dadkeenna oo ka hadha. Inankeenni inta la dilay, fiilada lagu dilay, sida xun loo dilay ee ninkaasi dilay baynu ka hadhna oo aynu dacweyn weyne oo meel walba ninkaa maxkamad keeni weyne. Soomaad garanin. Iminkana nimankan iminka inoo yimiba waaba nimanka waxa lagu leeyahay kamaba hadhaanba qofka waxyeela. Ninkaa in maxkamad laynoo keeno, hadda maxkamad baa laga gudbiyey baa layidhi imaana Ingiriiska ku taalla. Ninka Mahad Salaad la yidhahda baa dilay baa layidhi oo dad u soo diray oo yidhi dila.
Maxaad u sheegaysaa haddii laga gudbay? Adigu maad afkaaga haysatid?
Waa miyuu baxsan karaa? Adduweyne waa lasoo qabanayaa.
Adigu haddii sirdoon ku daba jiro, maxaad halkan uga sheegaysaa marka? Maad afkaaga haysatid? Afka kaa falay.
Dee waaba lasoo xidhayaa baa layidhi, isagaana ka dambeeyey.
Qofkee bal ii sheega, anigu waan ka fogaayay. Waa qofkee beel gubaa ay war jeclay.
Gacan waliba Gacan waliba
Inankeenii hawada ka shaqaynayay ee ay waayirka ku waxaa la yidhi waayir ninka la yidhahda Mahad Salaad baa usoo diray baa layidhi nimanka dilay.
Cabdinaasir Dahable, Cabdinaasir Dahable.
Okay.
Ay waayarka ku baktiyeen. Waxaa la yidhi maxkamad baa laga gudbiyey London baa la yidhi. Ninkaasaana ka dambeeyey. Adduunyada hadduu aakhiro qabto iyo hadduu dowlad ka tago iyo hadduu meel walba ka tago, isagaa meydkii isagaa u dhimanaya baa layidhi, isaga unbaa u dhimanaya. Waa isaga baa layidhi ninka inanka dilay.
Oo horta waxaan idin weydiiyey, imisaa la suxuranaya caawa?
Waa nin annaga dee xilli ma intaan soo jeedo waa inaan suxuurtaa anayba ogaa.
Hore saddexda anaga war Oo imika annagu ma isku dal baynu nahay? Idigu de waxaad joogtaan Ingiriiska, annagu hadda waa noo aniguna
Annaga
Waa in suxuurtaa ilaa labadana ma soo jeedi karo, maxaan sameeyaa?
Oo beledweyne xaggee joogta?
Annagu casar dheer baanu joognaa dee iminka iska suxuura, maxaad usoo jeedi?
annaga anigu imika Aniga imika waaba afartaydii galabnimo.
Marka imika intaan suxuurtaan hadda seexdaa.
Dee haa, dee iska ahaa iminka marka seexanaysa iska sii suxuuro.
May, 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 cunada laguma seexdo intaad soo jeedo suxuuro.
Maya maya. Salaada Salaada subax kulleyba soo kici maysaa, habar yar?
Oo haddaan salaada subax u kacayo, salaada subax adigu haddaan doono waxaan kacaa afarta eh.
Waa labadiyo barka salaadeena subaxnada.
Salaada subax waxa weeyaan labada kolley idinka waa naga horeysaan, annaga waa 2:35.
Adigu ilaa afarta way iska joogtaa.
Ha, waa 2:35. Marka dee waa iska suxuuran kartaa, iska suxuuro haddaba ilaa kowda soo jeedo suxuuro.
Ma labadaa salaada subax tukataan?
Labada iyo shan iyo soddon.
Iyo Iyo dhowr iyo afartan, labada iyo dhowr iyo afartan wey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillaahi raxmaan.
Calaykum salaamatullahi barakaatu. Soo dhawow Isaaqo. Nayaadhaha oo waxay labadu.
Ee, waa waqtiga hadda hadda ay kale waa samarka ee ma siisaan inantaasaa in badan joogtay.
Hadli karaa walaal?
Ma anigaa dee dhamaysanayna, anigaa qabsada, anigaa
Dhowrsan sii dhowrsan dhowrsan sii waxba ka hadmaysa iska galmuudkoog.
Habeenimana waanu suxuuranaa.
Maanta waa noo ka tara badhaalay.
Tobanka Iimaanee, 10-ka habeenimana waanu waanu afuraynaa.
Waa maxay leedahay? Madaa wax ka hadlay? Maya, anagu waxaan ka hadlaynaa wax muhiim oo jira, adigu waxaan jiri baad ka sheekeynaysaa.
Hoy hablow, kala jooga, kala jooga, kala jooga, isku soconina.
Nala sheekeynaa. Anagu waxaan ka
Waa kuwan maa
Hadalkeena.
sheekeynaa inankeenii la dilay baan ka sheekaynaynaa, ninkii dilay
kaftame eh.
Muudka gel muudka inankii waad sheegtay hadda hadaba
lasoo helay. Aynu ka sheekaynaynaa.
Okay, Bal haddaba inanka siiyaba, inankaa soo baxee siiya, anigu waan tukanayaa, inanka siiya hadalka.
laba hadalkaa ku rufan. Isaaqo soo dhawow Isaaq.
عليكم ورحمة الله وبركاته walaalo. Ma maqlaysaan?
Hawaa lagu maqla habs.
Iska hor waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, khayrna waa idin rajaynayaa. Dad wanaagsan oo magaranaysaa Somalilandera oo si wacan oo sharaf leh u hadlaya qadiyadooda iyo dalkooda uga hadlaya tiina horta waa idinku hambalyaynaya walaalo. Ta aan idin xasuusinaya waxa weeyaan Somaliland dhibaatooyin fara badan baa lagu wadaa. Soomaali waxa la yidhaahdaana waxa keliya ay ku midowdaa, wax kasta way isku dayeen inay ku midoobaan, waxa keliya ay ku midoobaan waxa weeyaan burburinta Somaliland, ma garatan? Marka inaynu magaranaysa Somalilanderku dee u dheg nuglaadaan ayaa qurux badan. Wax kastoo ay qabsadaan kuma heshiiyaan, laakiin qodobka keliya ay ku heshiiyaan waa in Somaliland la burburiyo ama wax laga sheego ama la ceebeeyo. Soomaalina maanta meelay joogto horta anigu horta waan wada maray. Waxaan odhan karaa dadka ugu nasiibka wacan leh waa dadka Ilaahay Somalilanderka uu ka dhigay. Marka nimcadeena inaynu wada xejisano waxyaabaha yaryar ee maaragtay qabyaalad dhexdeena, inkastoo qabyaaladeenu aanay buurnayn, haddana inaynu intaa yarna xagga dambe ka tuurno oo aynu iska ilaalino waxyaabahan yaryar ee ina kala qaybinaya ama qof xukuumad xil ka doonaya oo dee magaceeni magaranaysaa wasakhaynaya. Maanta Somaliland dad aqoon lay u baahan tahay inaynu markaa inagu waxa qabyaaladii waxaa ka gudubna ayaa qurux badan. Soomaali cid inaga dheerina horta maanta ma jirto, cid inaga nasiib wacanina ma jirto. Waxyaabihii dagaaladii ilaa ama Laascaanood ha ka dhaco ama Boorame ha laga abaabulo ama meel kasta ha laga abaabulo, waxay ahayd wax minjaxaabin loogu talagalay in Somaliland lagu fashiliyo ama lagu burburiyo. Markaa ilmaada reer waxaan leeyahay aynu iswacyigelino, qabyaaladeenaan ku raacin keena khaldan aynu qabanno, gacmaha isugu wada geyno, dee aynu dadaalaynu leenahay. Yaa Ilaahay haddaanu maanta halkaa Israa'iisha la sheegaya ee imika bahallada laynooga dhigayo ee haddana Ilaahay halkaa Ilaahay isaga horta marba il inoo fura. Dadku waxay is yidhahdaan indhaha ka xidha, laakiin Ilaahay marba isaga meel inoo fura. Qaryaa la is yidhahdaa waynu qarsoomi weynaa, ma garateen? Marka inaynu dadaallo dhexdeenna wixii cunfiya yar ee simbale aynu iskaga tuurno, qof walba qarnimadiisii, dadaalkiisii, amnigiisa uu dee uu wax walba ka hormariyo.
Taasaan horta idinku boorinayaa si wanaagsan oo sharaf lena walaalayaal, waa wada doodayseen, waa wada hadlayseen oo magaranaysaa wax waa isugu sheegayseen. Somaliland cadowgeedu meel walba waa fara badan yahay. Soomaali meelay joogtaba waa inoo cadow. Aynu digtoonaano, dee howlaheenna aynu wadano. Ilaahay inooma qabanayee. Ilaahay wuxuu inagu dhaafiyey intay danahooda ka shaqayn lahaayeen bay innaga inagu mashquuleen, say toodii ilaaween, ma garata? Marka aynu dadaallo walaalayaal, wixii cunfiyeeni jirana intaas mar anigu idiin sheegay walaal, waana mahadsantihiin. Thank you.
Yaa ku xigo hadlaya? Oo talo Moriski miyuu seexda? Aa, wuu seexdaan u malaynaya kii Moris.
Balay maqlaya horta hadalkayga mise waxbaa go'ay talo?
Waa lagu maqlayaa, ku soco. Dhowr samee dhacday, ku soco, waa lagu maqlaaya.
Marka walaal, anigu intaasaan horta doonayo inaan idin ogeysiiyo. Baddeennan aad arkaysaan wax loo kii dawaqsanaaye Soomaaliya haystay, baddeennan wuxuu saxeexay gumaystaha Turkiga ayuu isaga soo saxeexday. Dhinac walba waa laynagaga soo duulay. Marka haddaynaan midnimadeenna iyo isku duubnideenna ilaashan, wax loo kala ku mashquulo waa laynaga faa'iidaysanayaa. Somaliland si kasta waa laisugu daya in la fashiliyo, qaar kalena waa inoo soo socdaan. Marka waxaa de si midnimo meel kaga bixi karna inaynu midnimadeena ilaashana aan idinku boorinaya. Marka intaas ma walaal idiin sheegayaa, waana mahadsantihiin inaad fahanteenna waa dareemayaa. De waa kaa hawsha halkaa ka wada. Dhammaantiin khayr baa idin wada rashanaya walaal. Asalaamu calaykum.
Aameyn, aad baad u mahadsantay, si fiicanna waad u hadashay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Iimaanay hadla oo qof kale hadalka siiyo oo waxaan idinku idhi dee marka 26-ka Juun ina dhaafto, haddii 26-ka Juun ina dhaafto, hawsheenii baynu wadanaynaa.
Haa, hawshay deegaankeena.
Ah, hawshaa waynanu ku heesnaa.
Ilaahay madaxweynaheennan haynoo soo nabad celiyo, mashaariic khayr qabtana Allaha ka keeno.
Waaba sidaa.
Horumarka wadanka in weliba deegaankiisa horumarkiisa ha ka shaqeeyo iyadoon xumaani jirin oo ceebi jirin. Yaana laysku masayrina marka dee uu qof yidhaahdo deegaankaygan wuxuu doonayaa, yaan dee loo qaadanin in cid lagu socdo. Marka haa, marka 26-ka Juun ina dhaafto arrintaasaynu ka shaqaynaynaa. Waaba saa dambe madaxweynuhuna waa imanayaa bay lahaayeen, kamaa yaquuluuna.
Intuu imanayaa baa layidhi.
Berruu imanayaa.
Saasaa layidhi. Dee ila berri ila habeen dambe, habeen dambe weeye 26-kii Juun. Idinku imika maalin baa ku jirtaan, soo maaha?
Annagu dee haa, waa noo 24 maanta weli bishu.
Annagu dee haa, annagu waa 24 ha, annagu caawa 25 nuuga hadda 25 anigu waan galla, waa 12-kii.
Adigu waa gasheen, annagu laakiin weli maanu gelin.
Ha.
Annagu weli maalin baanu joognaa.
Habe deme waa berri mooysaa dambe, berri mooysaa dambe weeye.
Haa, waa saa dambe. Si wacan madaxweynaha loogu dabaaldego, ha loo soo dhaweeyo.
Waa 26-ka Juun. Bal Duuliyana waa kale, Duuliyana waraysto, muxuu doonaya? Anigu salaad baan tukanaya. War Duuliyow, maxaa ku soo celiyey? Balka
Soo dhawaaya Duuliyow.
Caawa waa seexan laayahay. Wuxuu ku hadlayay bal Iimaanay warayso dee, inankaad aayada u tahay warayso.
Maya, aayo dee.
Duuliyow.
Aayo dee, waxaan la seexan waayey maba hayaanba. Qolku waa qolkaygii oo kafee baan cabayo, waan kusoo laabtay, ma garanaysaa?
Caawa maxay?
Waad iskaga soo noqnoqonaysaa.
Ah, maya, iska soo noqnoqdee waa saxe.
Haa.
Ma la hayaa odaygii Firdhiye? Firdhiye maanta ma soo hadlay odaygii garaadkiina lix qof oo meel ku dhintay buu u tacsiyadaynayayo. Dhowr iyo labaatankii qof ee ku dhintay meeshana magaca ula baxdeen ma u tacsiyadayna? Sidee ku jireen?
Inaad waabataan la yaabanahayba. Dee garaadkii guud
Lixdan qof halkay ku dhinteen? 60 qof ee u tacsiyadayn halkay ku dhinteen?
Niman ogaadeen oo Makaahil la yidhaahdo. Iyaga baa laba reer u kala baxay oo Muuse Gumcadle iyo Ismaaciil Gumcadle. Maya Ibraahim yaa dhowr nin, dhowr qof isaga dhimantay, markaasuu meeg usoo fariistay, waa kaa u tacsiiyey.
Haye.
30kii qof ee halkan ku dhimatayna uma tacsiyeyn.
Utolow, sidee wuxu jireen? Maxaa khaldan markaa?
Firriyana Xaawar buu joogaayo, waxba uma tacsiyeyn.
Oo kii baan arkay maanta qoraal dheer qoray mid la yidhi Waxa weeyaan Wuxuu ku xigaa maayirka, maayir ku-xigeenka oo Haa.
Kee? Kii Fiqishini baa? Muxuu leeyahay?
Qoraal dheer buu qoray maanta.
Maba arag bani ninkaas, maba garanayo anu ninkaas.
Oo uu tusaale usoo wada qaatay intaasoo jeer ayaa waxaasi dhaceen, waxba lagama qaban. Markaa kale waxa waa isla bishan, bishii iminka aynu ku jirno gudaheedii, maya, sanadkan 2026-ka gudihiisii. Weliba bilihii u dambeeyey. Markaa wuxuu yidhi waxaasoo dhanina waxa geysanayay dee nimanka maaragtay ciidanka dee dowladda, ma ciidanka dowladda buu yidhi, ciidanka dowladda ka diiwaan gashan. Marka waxa weeyaan dee arrintaasi waa arrin aad u foolxun buu yidhi. Waxa weeyaan dee waanu aragnaa buu yidhi, garaadkii kama hadal, garaadadii kale kama hadal, way isla wada ogyihiin buu yidhi. Waana wax loogu talagalay in lagu tirtiro reerkan la yidhahdo Fiqishini.
Oo kaas waa qoloma, iimaanay? Marka kaas waa qoloma?
Waa Fiqishini oo waxa weeye maayir ku-xigeenka Laascaanood.
Inaan ninkaasi dee koley hadduu hadlay anugu maba ninkaa maba garanayo.
Safiirka iyo Guuleed afxa Kaban, safiirka iyo Guuleed afxa kaban idiin soo qabanaya.
Maba garanayo anu ninkaa Fiqishini waa maqlaa.
Guuleed afxa kaban wuu iska jaraya, Wuu cadhaysan yahay, wuu iska jaraya. Dhegeyso.
Madaxa isla galaana soo qabo.
Guuleed Guuleed afxa kaban wuu iska Guuleed afxa kaban wax
Alle Guuleed afxa kamama isagaa waa oday weyn oo cadhaysan tuwan ku oran waraysi.
Imaaney.
Aad buu u cadhaysan
Imaaney, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo ninkan odayga ah ee la yidhaahdo Duuliye. Marka breegi baa iga dhammaaday, dabeedna waan sii baxayaa. Duuliyow, su-aashaan raba inaan ku
Guuleed waa Guuleeda muudka galcaawa waa halkan bal isku wareysan.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Duuliyow, haddii adigu aad leedahay dagaalkaa qayb kama yihi oo nin Axmed Garaada baan ahay, maxaad u kala dhex geli weydeen ood markaa idinku aad cimaamadda u tuuri weydeen oo odhan watalow corka jooja, oo tolkiin hadday khaldan yihiin aad u qaban weydeen? Miyaan islaamnimadu idin faraynin in qofka walaalka markuu khaldan yahay inaad qabato, marka laga khaldan yahay inaad u hiiliso? Ku soco.
Meel waa mahadsantahay, waa su'aal wacan. Horta dad waxaa iska jira, ma garanaysaa, maamulkan waqooyi bari in dhibaato ka dhacda iska jecel. Marka dadka dhexdooda qalbiyadooda dagaal baa ka socda. Annagu dagaal socda ma aragno, shil dhacay unbaan aragnaa. Laba reeroo reer waqooyi barya oo walaala oo wada degan, reer Warsame iyo nimanka ii sheeg Faqashine. Shil hal mar dhacay wey.
May
Iminka dagaal socda ma aragtaa?
Shil dhacay maahe, xasuuq baa dhacay, xasuuq baa dhacay. Hadalka suu yahay isku taag. Laba reer dad masaakiin oo halkaa jooga baa la xasuuqa.
Kaba soo qaadba wax dhacay wey, xasuuq ha noqdo.
Marka haddii aadan kula soconin su-aashayda usoo noqo, su-aashayda.
Wuu kula socdaa inaad ardhagdhago. Maxaa khaldan? Soo kuwa dhammaantood soo wada hadlay.
Inaad ahay Abayuusin.
Meelaha wada qunuudaya le waa la tirtirayaa Fiqishini, soo kuwa wada le mayagaa kala hadhayba? Inan iyo inan may kala hadhin reerku inta caqli lama le.
Su-aal baa i weydiisay bal hadalka xamil. Waxaan idinku ilaa caawa ku saddex oo meel kasta cod iyo qaylo iyo sawir dad la aasay iyo wax un baad la ordaysaan.
Dee dadka la aasay soo run maaha?
War dadkan iminka
Ma waxaad leedahay naqariya? Maxaanu idiin qarinaynaa annagu?
Ma imaanay nimankan Habargidir hanjabaya, 700 kilomitir baa noo dhexaysa, Daarood baana dega, xaggee noo soo marayaan? Hadal iyo hanjabaad waa laga yaaba intaa way awoodaan.
Xamar bay idinku laynayaan ilaa waa idinkan Xamar u doontay cambuuladii, Xamar bay idinkaga argoosanayaan.
Innaga Xamar haddii gabar foodla ay nagaga dilaan, Faqashinina taaban mayno. Hawiyahan 500 oo qoys Habargidir soo qaxdana taaban mayno. Gawaaradii aan shidaal ku shubno Gaalkacyo tagnaan 40 ka soo dilaynaa. Taasaa awoodna ayagu, laakiin xaggee noo soo marayaan? Anugu meel uma raaxaysanahay. Caawa intaan 10 tigniga la dhaqaaqo yaan 40 Habargidir soo dili karaa, isagoo xaguu ii soo maraya?
Xaggaad duuliyo, xaggaad maraysaa?
Xaggaad maraysaa maxay tahay? Ma gaariga ka dhaqaaqa Buuhoodle Galdogob intee u jirtaa, ma garanaysaa?
Safiirkii baa yimi, safiirkii baa yimi.
Isagu miyaanu kuu soo mari karin, halkaa kugu iman karayn markaa?
Waxaa soo igu soo bal Galdogob intuusan ii soo marin
War safiiro, safiiro, ku soco, ku soco, anigu waan degayaa.
Dee may markaad leedahay anaa u tegi kara, isagoo imaaman kara, say aqli ku noqonaysa isla wadadii baad soo jeexaysaa.
Safiirow, Safiirow, nimanka reer Balanbale caawa hadlaya Mareexaan ayaa jawaab ugu filan. 30 kilomitir baan kugu jirnay annaga, xagaad naga maraysaa dhe markaad jaacsiyaad igu hor joogo 700 kilomitir ku jira u hanjabayso.
Horta nabadoonkii Sarabaan baa caawa hadlay, nabadoonka ma noo shidaan?
Ma garanaysaa? War waxaas nabadoon mahane, waa qaaqle, waa ninkan Facebookerka ee weeraracda.
War ninkaas waa kii Duduble, war dadka kama kala taqaanaan. War kii Sarabaan baa hadlay niyow.
War ma War ma ninkii Saleebaane?
Sarabaan.
Ma ninkii Saleebaane ee weeraracda caayi jiray Caawo dhan aad meelaha la wareegeysaan codkiisa.
Maya, kaas waa dudubli weye, dadka ma kala taqaanayniyo.
De odaygii shalay kama hadlayo, odaygan caawa aad wadwadaane dhahaya ma qaadan mayno iyo waxaa.
Maya. Maya.
Ninkaas waa nin Saleebaana.
Maya, maaha. Maaha, maaha, maaha. Nabadoonka Saleebaan.
Waa Facebooker weeraracda isagoo caayo ma arki jiray.
War nabadoonkii Saleebaan wadiyo Facebook lahay wariya ilaaha yaqa. War nabadoonkii Saleebaan baan kuriniyo.
Saleebaan anagu garan mayno Saleebaan.
Oo ninkaa maan arag ninkaa safiirka maan arag.
Hadda hadda Haddaan soo dhigay profilkaygaan soo dhiga.
Maasha Allah.
Oo horta ninkani nin Habar Gidira ma usoo qabataan? Marka ninka Habar Gidir soo karo wuu cararaaye.
Bal maya.
Nin Habar Gidira usoo qabta.
Habargidirtan aad Habargidirtan aad qalbiga ku dhisanaysaan kii hadlaba codkiisa.
War Dhegayso. Hawiye Dhulbahanta waxba ma yeeli karaan.
Maasha Allah, bal codkaa inoo shid.
Bal waa isagu qolkaagaaban ka shidayaa iPhone kale waan hayaa.
Bal ogow Maasha Allah, waa kii aad caawa dhashidiisa.
Profilkayga ku jira isagoo dhammaystiran.
War dee horta qoladii halkan dee duuliya waa iska inan yare dee waa kan wuu joogaa ninkii la odhan jiray Guuleed Af Xakame. Dee kolley malabaanidii la iska dacareeye.
Guuleed naqaskaa ku dhigay baa lagu ilaa xalayto.
Wallaahi.
Naqaskaa hayay.
Malabaanidii la iska dacareeye horta mala nimankaa inagu dee.
Maasha Allah, nin baa iga qoslay maalin dhaweed moogta, wuxuu yidhi markii dagaalku ka dhacay Soole, dagaalka ka dhacay dee ayaa wuxuu yidhi qoladii garadadaheed baa Xamar bay isku shubay, Xamar bay tageen. Deedna ninbaa nin shirkadahan dee Isaaqu leeyihiin wuxuu arkay nimankii garaadada ahay oo Xamar jooga cid soo dhaweysa. Deedna wuu yeedho, nimankaa u yeedh buu yidhi, waan casuumayaa. Deedna oo loo yeedho, deedna iskaafkii wixii intay bannaanka kaga tageen bay gudaha ugu galeen moogta. Deedna lacag lacag buu qaybiyey iyo shaalal iyo waxbuu siiyey oo sooriisii moogta. Say yidhahdeen kuwii aanu ka dhuumananay ayaanu soo galnay buu kuleeyahay. Yayo dhee adduunyada Ilaahay waxa ugu daran dukaan nimankan dukaan shaqaynaya ka carareen se bakhaar kacay hor fadhiisteen. Haddana amarka Ilaahay Xamar oo kacday aan waxba ka shaqaynayn.
Bal reer Xaaj Salebaan baan inoo shidayaa, isuga, isuga, isuga.
Tolbeelay, tolbeela wayna fadhii ka kacdi. Dadkii lagu laayay meesha lagu xasuuqay Ari Caddeeye oo aad iyo aad dhibaatada uga dhacday, aad baan uga taxsiiyeynayaa uga xumahay. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Anoo ah Ciise Xirsi Faarax, sabadooyada beesha reer Xaaji Saleebaan, khaasatan odayaasha Xergiri, anoo ah yaan u taxsiinaya dadkaas. Waxaan waxa weeye u taxsiyeynaya dadka maatada oo aad iyo aad loo xasuuqay oo masaakiinta waxaana laga sabri karin oo waxaan laga sabri karin ah oo qofkii fiirshay, qofkii aragtaba ay arki karta oo muuqaal iyo maqal baabay ku haysaa. Gabar caruur xambaarsan inna gacanta ku haysata heshiikay ku kala kaceen. Saddexdaas leef baanu daawada, leef saddexdaas gabar bay ahayd, caruurna way xambaarsan, caruurna gacanta ku dhegan, saddexdiiba heshiikay ku dileen. Marka waxaan intaas taxsiig uga gudbaya, taxsiintaasaan uga gudbayaa. Waxaan u sheegayaa beesha Habargidir oo lafweynta Habargidir, nimankaas meesha layidhaa Arcadeeyo degani waxay ka dhasheen Somaala, kama aysan dhalan, kama aysan dhalan Wacallo. Waxay ka dhasheen beesha weyn oo xoogga leh oo Ilaahay ku manaystay diin iyo caqli iyo maskaxba ku manaystay oo Habargidir bay ay ka dhasheen. Waxaan u sheegayaa Habargidir meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, inay fadhiga ka kacaan, fadhiga inay ka kacaan. Lama arag lamana maqal hadalwadareedka ka dhacay Ari Caddeeyo. Wax la arkay iyo wax la maqlay iyo wax la dhegeysan kara midna maahan. Waxaan u sheegaya Habargidir fadhiga inaad ka kacdaan, fadhiga inaad ka kacdaan. Laascaano, Laascaano inaad ku laysaan sida ay u xasuuqeen, inaad Laascaano ay ugu xasuuqeen aan inka codsanaya oo fadhiga ka kacdiin. Waxaan inka codsanayaa oo kale Muqdisho ragga ku nool, Irliya Muqdishuu joogaa, waxa weeye wuu ka dambeeyey, neefuu u fiirsanayey, sooma uusan qabqaban. Laascaano kuwa jooga intay ka baxsan baa leeyahay Habargidir. Waxa weeye nimanka jooga Muqdisho waxaan leeyahay Habargidir fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, u gurmada walaalihiin, naf iyo maal, cudud iyo calaf iyo aqoon iyo maskax ugu gurmada. Midaan la aragoo la maqal weeye, waa waxaan dhicin, waa waxaan mataqaanaa kor bay u samayn jireen.